Shiikha wacdinaya gurigiisa gabadhiisa inay dharka laga dhigo, jikada ay moobilka inay dhigatay, ay tinta banaysato, ay dheelayso, leekinayso, oo asagana oo war ka hayn. Marka shaqo kalaa nagu socoto. Culammada waxaan ka codsanayaa inay ka shuureeyaan, ay maxaan ku rahdaa, ay marti qaadaan, mushaar ay u qoraan dadka Soomaaliyeed ee caanka ka ah miidiyaha, ay wacyigeliyaan, seminaaro ay u furaan, si maxaan ku rahdaa badbaado ummadeed ay noo dhacdo, oo xagga diinta ha ahaato, xagga dhaqanka ha ahaato. Dowladda hadda u istaagan oo maxaan ku rahdaa ka shaqaynayso ma jirto, oo waxaa arkaysaa gabar xudurta ka bannaan tahay oo Villa Soomaaliya isku dhex sawirayso. Marka dowladda ma baraarugsana ama ankal kale waxay taagan tahay yaan shabad argagixiso waddanka, maadaama maxaan ku rahdaa waddankeena xoogaa barbalemaad oo niman oo xagjirniin lagu sheego, si sawirkaas aan loo ayaga aan loo hoosgelin micnaha aad moodaa. Laakiin aniga waxaan si toosa halkaan ugu farayaa qof kasta Soomaaliya oo waxgal ah oo dareen ay ku jirto ama maxaan ku rahdaa rajo ka leh in gabadhiisa ama walaashiisa ama xaaskiisa ay hagaagto, in uu istaago siduu dadkan maxaan ku rahdaa u badbaadi lahay. Weerar aan caadi ahayn aan ugu socdo. Soomaaliyey, fadhiga ka kaca oo dantiina ka shaqeeya.